Aad isla hortaagantihiina waxay tahay, waxaanan been laga sheegi karina waxay tahay dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya inta yaray ku faantaa waxay tahay inta yaray Somaliland iyadoo madax bannaan ay tiri Soomaaliya yaan ku biiraynaa. Maalintay ka baxdayna waa duntay. Wixii ka dambeeyey 30 sano kadib weli meeshii ay taagantay. Somalilandna marka waxaa u bannaan ama inay ku biirto si ay Soomaaliya u dhaqaaqdo ama ictiraafkeeda la siiyo. Haddii ictiraafkeeda la siiya kasii faa'iido badnaan lahayd, because gabdho badan oo Soomaali ah oo Muqdisho jooga maanta waxay haystaan ilmo Ugandiisa oo AMISOM ciidankeedii ay keeneen. Wiilka marka waqooyi joogo hadduu $1,500 oo qaato dollar uu ku qaato Muqdisho, gabar Soomaali oo Muqdisho joogto uu guursado, maxaa iga biilaa?
Waxba.
Waana ii hagar bixi lahayn, anigu waa ii hagar bixi lahayn because Hargeysa iyo Muqdisho iskugu mid, ma fahmaysaa?
Waa lagu hagar bixi lahaa,
Wiilka Jabuuti jooga hadda laga keenay Jabuuti oo Beledweyn jooga, faa'iido weyn aan ku qaba aniga. Gabar Beledweyn jooga wuu guursan karaa, $1,500 uu qaadan karaa, dhaqaale uu soo gelin karaa waddanka. Laakiin wiil ka imaaday Kambala ama Zimbabwe ka imaaday, gabar Soomaali ay leedahay maanta xaquuq baan u leeyahay ciyaalkayga in liisiyo, ma garanaysaa, baasaboorka Soomaaliyeed. Soomaalida meel badan wax kama fiiriyaan dee. Faa'iido badan oo badan oo badan yay la maqan tahay Somaliland. Laba mid marka: in ictiraafkooda bannaanka la siiya oo ijiid aan ku jiidi macnaha, ama waan kula haraya ama waad ila haraysaa. Wax macnaha 30kaas sano ah oo saameyn ay ku leedahayna burburkeeda ma jiro, because Axmed Madoobe ninka hadda wuu inkirsan yahay, Jubbaland uu joogaa, dowladdiisa u dhisan 15 sano, isbeddel ma lahu ku leeyahay. Isbeddelka marka asagii baa isku aamini laha. Somaliland oo 30 sano ka hor tagtay oo lacag leh oo baarlamaan leh oo dowladda oo one man one vote ka dhacayso, xaggee joogtaa? Xaqiiqada marka laga hadlaa waxay tahay marka iyada kulley hadda meel laga qabto ma joogto Somaliland, because of waa dad 4 sano, 4 sano markay u dhamaataba baarlamaankooda dadkooda soo dooranayo, madaxweynahooda soo dooranayo. Dowladnimada marka ay ka raadinayaan adduunka iyo internationalka iyo meelo aan loo joogin Hargeysay taallaa. Waa inay accept gareeyaan ama dowladnimada lagu caawiya ama nagu soo biira. Ma dhihi karaan de waa dad tegey waay. Hadday hadda kadib kusoo biiraan Somaliland, waxaan aaminsanahay Muqdisho meeshay taaganta maanta in laisla istaagaa jugjug meeshaa joog marka ma soconayso. Xaqiiqada dhabtaa waxay tahay marka haddii dowladnimada la raadinayo, halka Nairobi ama Jabuuti mar walba lagu shirayo, ilma adeerayaalow, wax nagala qabta dowladda anina, because wax dowlad wadi karaa oo aan ka ahayn dadka waqooyi jooga, xaqiiqada dhabta marka laga hadlo, I believe inaysan jirin. Intay maqan tahayna waxaa maqan wadnaha. Bini'aadanka meeshuu ka shaqeeya waa wadnaha. Wadnahaas intuu kaa maqan yahay dhaqdhaqaaq male. Qofka markay wadnaha istaag waa aragta koomuu galaa. Waa inay macnaha hoos soo istaagaan.
Liibaane. Ee daliibaana ha igu sii sheeg sheegin, yay igu soo imika sida maraboorka haddana igu sii degayaan.
Wallahi ciddii ka xanaaqi kartaa ma jirto. Ciddii ka xanaaqi kartaa inay u taallaa. Midda kale, hadda waxaan taagannahay 40 sano nin wax baranaya.
Burcay dhex gelayaan hadday doonaane.
Dhagays, midaan kuu sheegi, xasnimada ma fiicna. Nin wax bartay.
Hadda fiiri. Muuse markuu kula kulmayey Jabuuti uu sheegay, wuxuu yidhi: "Na sii daaya, annagu waynu soconnay, soona noqon mayno, laakiin waxaynu samaynaynaa haddii nala aqoonsado, waxaa balana systemka inaan idila dhisi doono, dowladnimada idila yeeli doono, waxayda kala qaban doono, maamul goboleedyada isu keeni doono, midayn doono, dowlad Soomaaliyeed oo adagoo dhinaceena soo istaagta inaad noqon doontiin. Waa ballan, waa idinla shaqayn doonaa, laakiin anagana sii daaya, hana haysanina."
Ma been baa marka waa yahay Ilaahay ku dharshay.
Waa diidiyey, waa kii odagu waa.
Ka dhawaajiyo anu ceebaan u arkaa, laakiin bahasha kor in laga goostaa wanaagsan. Waxaanu leenahay shacabka isma dagaalsana, Soomaali waa wiil iyo eedadiisa.
Maya, horta mideeyo, horta su-aal baa inaad isku weydiinayaa.
Haye.
Hadda maanta Soomaali adaa madaxweynahooda ah oo u taliya.
Haye.
Xamaraad joogtaa.
Haye.
Intaad kursi soo fuushaad tiri qof kasta loo joojin maayo.
Haye.
Wax baabuurkaaga fuulay maaragta weli?
Waa su-aal fiican way, waa su-aal fiican way.
Hay, ku soco.
Baabuurkayga adiguna waad og tahay, aniguna waan ogahay baabuurkay meesha laga haasto, birta ka maqan, dhagaxa loo dhiga waad isla ognahay. Marka intaan adikaa soo gaaray.
Maya, intii kula joogtaan ka wadaa, inta adig kula joogtay iska daa.
Maya,
Aniga soo gaari mayside.
Annaga
Intii kula joogtay loo joojin maayaa tiriye, wax gaarigaaga iyo tareenkaaga soo fuulay ma aragta adu?
In adeer waa mahadsan tahay. Daraad inaad TV-ga fiirsanaysa ma aqaani, afar maamul, afar dowlad goboleed iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed inay isla fadhiyeen. Waxyaabaha kasoo baxay warmoodiyeedna waa lasoo saaray. Waxaa hadda maanta banaanka taagan waa saddex maamul goboleed.
Ama dowladda Jamhuuriyadda Federal ee Somaliland halkaas iska dhig, waxay dhahday anigu waxa socdo.
Afarta maamul goboleed bal ii sheeg.
Maya, saddex maamul, laba maamul goboleed ayaa banaanka ka taagan, maamulka Puntland iyo maamulka dhinaca kale oo Jubbaland.
Afkiisaa wax soo dafayaan, afkiisaa wax soo dafayaan.
Heedhe, heedhe, isug Isug waa isug haye.
Isma oga.
Burcay isug.
Rabbilcaalamiin naa wuu xanuunsanayaa kan yaa la
Maya, afarta ii sheeg, afarta maamul goboleed la fadhida ii sheeg muno.
Balka Waran wuxuu ku sheekaynaya afar maamul goboleed.
Burcay isug. Burcay, wax yar isdeji inaadeer, isug.
Waar waar bax wana dhaaf.
Burcay dagaalka jooji.
Burcay abayo, annaga dowladdii ma nihine, yaan isku xumaysanin. meesha abayo.
Maya, maya, Waa
Warayso, warayso. Afarta maamul goboleed sheegday, afarta maamul goboleed.
May
Halkaasoo xanuunkiisu ka cadaanaya.
Afarta maamul goboleed noo sheeg kuno.
Afarta maamul goboleed horta waa Puntland kow dheh.
Waa afarta mufdal ama fariisanine.
Isug
Madaxweynaha waxbaa la fariistaa tiri, waxa la fariistay sheeg.
Ha, afarta maamul oo la fadhiisatay waxaa waye Galmudug iyo Hiir Shabeelle iyo Koonfur Galbeed.
Waa saddexdaas.
Waa saddexdaas.
Haa, labana way maqan tahay, soo maha?
Labana way maqan tahay. Marka labada maqanaan kuu sheega. Marka hal baan anay aaminsanahay aragtidiisa, halka Puntland waa sax way, waa dowlad 20 jirsatay oo u baahan nidaam maamul ahaan in loo maro oo dhammaystiran, taas waa qabaa. Laakiin maamul kale ma jiro. Anigu haddii adigu meel ku og tahay ma ogi.
Kee?
Maamul kale oo naga maqan anigu ma ogi. Meeshan hadda Kismaayo lagu leeyahay, dee oday baa iska fadhaa, 15 sano iska fadhaa. Madaxweyneyaalkii waa la bedelay, qarankii maamuladii madaxweyneyaalkooda waa la bedelay, kafarnadoorkii. Laakiin meeshaas doorasho kama dhacdo, waxbana lagama bedelo, ma fahmino. Marka Jilib iyo Kismaayo isku mid bay noo yihiin, annaga sharciga nooga yar waa sidaa, ma garan?
Kuwiney, sheekadani ma fiicna inaad iskaba xidho aanad ka sheekayna labadeeda. Shalay buu Axmed Madoobe sheeganaya, waa goboladii gobolada dalkana ugu macdanta badnaa, ugu nimcada badnaa. Wuxuu ku leeyahay ma jirto gobollo nagama maqna. Shalay buu Axmed Madoobe sheeganaya inuu dastuurkiisii ka saaray inaanu maamul goboleed ahayn. Markaa dad dhan lama lumin karo. Ma dowladda dadkeedii luminaysa aniga meelii haysa?
Hadda dowladda ciidanka qaranka laysay ee dhulkii dhahday lama keenayo system dowlad. Burcoy, arrintaas ma waxaad leedahay sax way inay macnaha 3 milyan oo qof hal shaksi uu afka ka xirto? Ma arrintaasaad ku taageersantaa?
Haddaanad ku taageersanayna waa maamul goboleedkaagii.
Hadda haddii
Midida haddaanu kula fikirin.
Soo kii Xasan Sheekh hadda aadaye 32 jeer u laabtay.
Sawkii Xasan Sheekh waa runteeda, habaryartay waa runteeda.
Yes. Habaryarta waa runteeda, waa run, Allaha barageeyo, gabadhan ma gabato, waan ogahay, laakiin Xasan Sheekh
Way hadduu maamul goboleed ahay, muxuu Xasan Sheekh u aaday?
Muxuu ka doonay haddaanu meeshaba wax ka jirin?
Sharciga
Meesha xog ka jirin oo aqoonsanayn.
Sharcigaa mare adeer, waa lagu qasbay Xasan Sheekh naftiisa, waa lagu qasbay, waxaa la dhahay meeshaas.
Tii afaa ku hadlaysa hadda ma aqoonsanin iyo waa sharciga. Marka adiga fiiri, waxaan waxbay leedahay, wax ma laha, adaa isku haaya labadaba.
Maya haddee.
Ninka la yidhaha Axmed halka maamul ee jiraa ee caadiga ah waa Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Okay, isku raacna taas. Labada kalena way maqan tahay. Marka gaarigii aan kuu sheegayey loo jooji maayada ahayd, Xasan Sheekh gaarigiisa wax soo koray ma jiraan ku dhahay, ma jiraan wax soo koray.
Maya, wuu jiraa in adeer, saasaa dhihin, wuu jiraa.
Yaa soo koray?
Kuwiinay bermadii way dhaqaaqtay bermada qofkii iska ha qofkii ka dego ambaa ka degay in adeer, qof loo joojinay malaha, sababtoo ah marka sidaas la leeyahay in adeer walaalow sheekadu way ka gudubtay, walaalow iyo xukuumad meel ma wada gasho.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, ku soco ku soco.
Mideeyo iska markaa ma
Qadaafi soo dhawow inaade.
Aad baan kuu salaamayaa Queenay, dhammaan khiyaarta meesha kuu saaran waa salaamayaa.
Haye.
Xoogaa horta waan ugu yara socotay, apologize, odaygay ogaadeen ha ka bixin faham. Markaad tiri ogaadeen ninka ugu horreeyey East Africa ka gaday anuu ahaa, hal saacaan qoslay, ma faham, ma fahmaysaa? Maasha Allah, taasi waxay keenaysaa laandheernimada. Hadda waa fara badan yihiin, laakiin xilligaa gadan jirteen hadda lama ogaa, hadda lama joogo.
Historyga soo akhristee, ku soco, haye.
Absolutely, waa
Ma hadduu ahaa Ogaadeenku marka horeba annaku ahaa dhe haddaanu gadnay.
Absolutely, war wax walbo taariikhda hore u dhacay oo Ogaadeen laga sheega waagi hore waxaa ku jiri jirin reer Xisaaq, soo maha?
Ogaadeenku reer Isxaaq buu ahaa.
Hadda laakiin hadda waxaan nahay dowlad madax bannaan. I accept that. Ta kale waxaan usoo laabanayaa dowladnimada iyo Soomaaliya iyo Somaliland. Xaqiiqada dhabta markay taagan tahay, ani horta nin Ogaadeen ahaa, laakiin been kama sheega xaqiiqada dowladnimada iyo magaca Soomaaliya ay ku Maya, aniga taasi waxaa weeye
Sorry inaad waa gafee. Laakiin waa history oo history bakaale anigu history.
Taariikhda waxba been lagama sheegi kara dee, taariikhda been lagama sheegi kara, ma fahan?
Waa sax.
Wixii taariikhee dhacay annaga naga horreeyey, xumaan iyo samaan waa inaa accept garaysaa, ma fahmaysaa?
Waa sax.
Waa ku qanacsanay taas, laakiin arrinta dhabtaa meesha taalla waxay tahay Mideeye iyo aad isla hortaagantihiina waxay tahay waxaanan been laga sheegi karina waxay tahay dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya inta yaray ku faantaa waxay tahay inta yaray Somaliland iyadoo madax bannaan ay tiri Soomaaliya yaa ku biiraynaa. Maalintay ka baxdayna waa duntay. Wixii ka dambeeyey 30 sano kadib weli meeshii ay taagantay. Somalilandna marka waxaa u bannaan ama inay ku biirto si ay Soomaaliya u dhaqaaqdo ama ictiraafkeeda la siiyo. Haddii ictiraafkeeda la siiya kasii faa'iido badnaan lahayd, because gabdho badan oo Soomaali ah oo Muqdisho jooga maanta waxay haystaan ilmo Ugandiisa oo AMISOM ciidankeedii ay keeneen. Wiilka marka waqooyi joogo hadduu 1500 oo qaato dollar uu ku qaato Muqdisho, gabar Soomaali oo Muqdisho joogto uu guursado, maxaa iga biilaa?
Waxba.
Waana ii hagar bixi lahayn, anigu waa ii hagar bixi lahayn because Hargeysa iyo Muqdisho iskugu mid, ma fahmaysaa?
Waa lagu hagar bixi lahaa,
Wiilka Jabuuti jooga hadda laga keenay Jabuuti oo Beledweyn jooga, faa'iido weyn aan ku qaba aniga. Gabar Beledweyn jooga wuu guursan karaa, $1500 uu qaadan karaa, dhaqaale uu soo gelin karaa waddanka. Laakiin wiil ka imaaday Kambala ama Zimbabwe ka imaaday, gabar Soomaali ay leedahay maanta xaquuq baan u leeyahay ciyaalkayga in liisiyo, ma garanaysaa, baasaboorka Soomaaliyeed. Soomaalida meel badan wax kama fiiriyaan dee. Faa'iido badan oo badan oo badan yay la maqan tahay Somaliland. Laba mid marka in ictiraafkooda bannaanka la siiya oo ijiid aan ku jiidi macnaha, ama waan kula haraya ama waad ila haraysaa. Wax macnaha 30kaas sano ah oo saameyn ay ku leedahayna burburkeeda ma jiro, because Axmed Madoobe ninka hadda wuu inkirsan yahay, Jubbaland uu joogaa, dowladdiisa u dhisan 15 sano isbeddel ma lahu ku leeyahay. Isbeddelka marka asagii baa isku aamini laha. Somaliland oo 30 sano ka hor tagtay oo lacag leh oo baarlamaan leh oo dowladda oo one man one vote ka dhacayso, xaggee joogtaa? Xaqiiqada marka laga hadlaa waxay tahay marka either kulley hadda meel laga qabto ma joogto Somaliland, because of waa dad 4 sano, 4 sano markay u dhamaataba baarlamaankooda dadkooda soo dooranayo, madaxweynahooda soo dooranayo. Dowladnimada marka ay ka raadinayaan adduunka iyo internationalka iyo meelo aan loo joogin Hargeysay taallaa. Waa inay accept gareeyaan ama dowladnimada lagu caawiya ama nagu soo biira ma dhihi karaan. De waa dad tegey waay. Hadday hadda kadib kusoo biiraan Somaliland, waxaan aaminsanahay Muqdisho meeshay taaganta maanta in laisla istaagaa jugjug meeshaa joog marka ma soconayso. Xaqiiqada dhabtaa waxay tahay marka haddii dowladnimada la raadinayo, halka Nairobi ama Jabuuti mar walba lagu shirayo, ilma adeerayaalow, wax nagala qabta dowladda anina, because wax dowlad wadi karaa oo aan ka ahayn dadka waqooyi jooga, xaqiiqada dhabta marka laga hadlo, I believe inaysan jirin. Intay maqan tahayna waxaa maqan wadnaha bini'aadanka meeshuu ka shaqeeya waa wadnaha. Wadnahaas intuu kaa maqan yahay dhaqdhaqaaq male. Qofka markay wadnaha istaag waa aragta koomuu galaa. Waa inay macnaha hoos soo istaagaan.
Liibaane. Ee daliibaana ha igu sii sheeg sheegayay igu soo imika sida maraboorka haddana igu sii degayaan.
Wallahi ciddii ka xanaaqi kartaa ma jirto. Ciddii ka xanaaqi kartaa inay u taallaa. Midda kale, hadda waxaan taagannahay 40 sano nin wax baranaya.
Burcay dhex gelayaan hadday doonaane.
Dhagays, midaan kuu sheegi, xasinimada ma fiicna. Nin wax bartay.
Hadda fiiri. Muuse markuu kula kulmayey Jabuuti uu sheegay, wuxuu yidhi na sii daaya, annagu waynu soconnay, soona noqon mayno, laakiin waxaynu samaynaynaa haddii nala aqoonsado, waxaa balana systemka inaan idila dhisi doono, dowladnimada idila yeeli doono, waxayda kala qaban doono, maamul goboleedyada isu keeni doono, midayn doono, dowlad Soomaaliyeed oo adagoo dhinaceena soo istaagta inaad noqon doontiin. Waa ballan, waa idinla shaqayn doonaa, laakiin anagana sii daaya, hana haysanina.
Ma been baa marka waa yahay Ilaahay ku dhashay.
Waa diidiyey, waa kii odagu waa shay hadba dhinac u orday.
Ma been baa midda kale midaan kuu sheegay
Walaa habar
Horta mid baan idinku daray.
Ilaahay kugu dhashay.
Horta inaad mid baanad ogeyn inaan kugu daray
Aan kaa dhexgala baro hal mar abaayo.
Sugaa dhameeya baay, sugaa dhameeya hitiye.
inankaasoo
Aan kaa dhexgala hal mar, waan ku dhamaynaya baa ii kaadi.
Haye, haye.
Muqdisho iyo agagaarkeeda xal laga gaari lahaa, Ilaahay kugu dhashay. Ma Hargeysa iyo waqooyi iyo amnigeeda la sugi karaa? Soomaali intaas isu keeni lahaadee. Kismaayo gaariga ka baxo Muqdisho ma tegi karo.
Amniga meeshaasuu maraya. Markaasaa waxaa la haweysanayaa meel aan la gaari karin.
Filkan ma
Ku soco, walaalay.
Ku soco, Yitiye.
Horta in adeer mid baan idiin ogahay oo ka jira imika, maaragtay, koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya laba qabiil baa ugu badan oo majority-ga. Labada qabiil ee ugu majority-sanna midna midka kale ma aaminsana. Ummaduna haddayna is aaminsanayn, dal ma wada dhisan karo. Hawiye wuxuu iska ilaalinaya waa Daarood, Daaroodna wuxuu iska ilaalinaya waa Hawiye. Isaaq baa ku dhex jiray labadoodan, Isaaqna wuu ka dhex baxay. Hawiye iyo Daarood waxay heshiis ku yihiin ina Isaaq nolosha lagu cadaadiyo oo ifka lagu meel walba caqabad lagu noqdo. Wax kale heshiisku ma aha. Labadooda midna midka kale ma aaminsanin. Ummadaan aaminsanin dal sidee wax wada dhisan karaan? Ma dhisan karaan.
Isuma imaan karaan.
Shan iyo soddonkaa sannadood ay dowladdii dhexe Soomaalidu baaba'dayna, intay isdhiibaan may odhan, "War waxba ma wadi karnee, idinkaanu idinku soo birinaa, meeluna geeya, cirka na geeya, meeluna geeya." Waxaa lagugu soo marka imika lagu leeyahay ummadda Soomaaliyeed weedhaasi Xamar bay ka shaqaysaa. Xamarna bas dhaqaalay ku heshaa, dhaqaalun baa lagu helaa.
Meel kale ma jirto, meel kale ma jirto.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baad maqlaysaa, laba sakadood ma xukumo yuu madaxweyne u yahay, sababta ummaddii Soomaaliyeed baaba'day.
Ee badaa ku shubantay ee Al-Shabaab dhinac ka haystee.
Haa.
Adduunkuba rogmaday.
Marka waxaa lagu odhan Islaam baa garbasaar madaxa ku duubanaysa madaxweyniin, markaasay odhanaysaa haweeneyda ummadda Soomaaliyeed ugu sarreysa. Ummadda Soomaaliyeed xaggee joogtaa?
Xaggee joogtaa?
Marka waxa weeyaan waxay noqotay wax dadka lagu baadhay noqotay.
Soo gaabi. Soo gaabi, soo gaabi, adoo mahadsan.
Wuxuu noqday in adeer waan kaaga baxayaa kale, wuxuu noqday magacaas Soomaaliyeed kildhigii aan idiin sheegay Cabdi Haybe Laambad waa bac.
Hadda waxayba keeneen Kursigan Hawiye besaaba fuulsanaanaya. Ah, Daarood maba loo ogola. Ay hadda Hawiye wadaanba sheeko, waxay wadaan kursigaas inayna Daaroodba gelin. Awal Daaroodiyaas iyaga isku bedelaya, soo ma naruurayba lahayd xoogaa ninka Daarood ma ku yimaado, xoogaa dalkaa dhismi jiray.
Maxaa keenay in adeer, maxaa keenay taa kuwina?
Oo ciidankaa dhismi jiray oo wax isbedelaa la arki jiray nimanka Daarood.
Haya, maxaa keenay kuwiina imika?
Nimanka Daarood Isaaqa mid bay kala mid yihiin, aan kuu sheegay.
Horta in adeer sug, maxaa keenay?
Waxay kala mid yihiin in adeer systemka inay wanaajiyaan ay jecel yihiin. Ama ciidan ha ahaato, ama dal ha ahaato, waa muwaadiniin saxa nimankaa, laakiin Hawiye waxa weeyaan markay yimaadaan ciidanku waa burburaya, dalka qiimihiisu waa tegaya, wax walba.
Horta maxaa keenay haya imika Hawiye inuu kursigii ku dhago? Haye.
Fiir hadda Xasan Sheekh muxuu ku faanaa? Wuxuu ku faanaa waxa soo celshay hubkiiyan dalkuu soo celshay, deyn cafintii baan sameeyey, baalkii adduunka baan keenay. Waxyaabaha hadda uu ku faano waxaa soo sameeyey Farmaajo soo sameeyey.
Waan garanaya, laakiin iyagana maxaa imika Hawiyaa tan
Waxa Farmaajo soo dhammaystiro markaas qalinka lagu ku duugay ayuu markuu yimaada isla bishii ugu horeysaba la ansixiyey.
Laakiin in adeer maxaa keenay kuwiinay taa imika?
Farmaajo kasoo shaqeeyey. Farmaajo wuxuu dhisay 20,000 oo askari u dhisay.
Waan garanaya, waan garanaya.
20,000 oo askari xaggee joogaan?
Laakiin in adeer dhibta maxaa keenay?
Shabaab buu ku dhameeyey.
Horta dhegeyso.
Intuu soo baxaya markaasaa ciidankii nag laga dhigaya.
Horta dhegeyso, dhibta iyaguna ma keenin.
Dowladda ma yaqaanaan dadkanu dowladda.
Haya, horta dhegeyso in adeer, labada reerba way qaldan yihiin. Qaladkuna dhegeyso, labada reerba way qaldan yihiin, laakiin imika waxa dhacay dhibaatadu Daaroodkuna waa ka qayb. Markuu nin Hawiyihii kursiga qaybsado, labadooduba wuxuu kala cararayaan maamul goboleedkii. Xasan bajiq baa lagu siinaya, kama dhaqaaqi karo. Siciid Cabdilaahi Deni, Axmed Madoobe kama dhaqaaqi karo Xasan Sheekh. Maalintuu nin Daarood iyo Muqdisho yimaadana in adeerkood bay la shaqaynayaan. Waa munaafiqnima taasi qudhoodu.
Maya, dhegeyso.
Kuwiinay, waan dhegeysanay gabadhii hadda u dambeysay ayaan sax.